Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal faa'iido leh balse aan lahayn wax xiise ah. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qaabka loo qodo shidaalka iyo waddooyinka kala duwan ee loo maro. Inta ay socoto shidaal qodista min bilow ilaa dhammaad ayaan halkani kugu falanqayn doonaa. Koob shaaxa soo qaado, lugahana isdul saaro. Sidaad ogtihiin, dhabaan Soomaaliya waxaa la rajaynayaa in shidaalka dhex burqanayo laga soo saaro oo la qodo, sahmintiina la sameeyey. Waxaad kaloo muuqaalkani ku ogaan doontaa dowladdii ayay Soomaaliya heshiiska la gaartay, inta percentage ee faa'iida ahaan dowladda Soomaaliya ay u heli doonto, dan miya inoogu jirta heshiiskaas. Halkan ayaad ku ogaan doontaa. 7dii Maarj 2024 Soomaaliya ayaa heshiis la gaartay dowladda Turkiga. Heshiiskaasi waxaa lagu sheegaa in 95% Turkidu leedahay, halka 5%na Soomaaliya si deeq ahaan, hadda waa deeq ahaan yaa lagu siin doono. Waxaa kaloo la sheegaa in uu jiro heshiis kale oo ah in Turkidu keento qalabkii lagu qodi lahaa iyo khubaradii qodi lahaana keento, wixii ka soo baxa oo faa'iide ahna in laga siiyo 95% ilaa qarashkii ka galay ugu soo laabanayo. Kadib markii uu qarashka soo noqdo oo khubaradii iyo qalabkii ka galay kadib ayaa si isku mid ah loogu wada faa'iidaysan doonaa. Haddaba su'aasha ah, dan miyaa inoogu jirta? Adi ahaan daawade, labadan heshiis dan miyaa inoogu jirta annaga ahaan? Mawduuceena aan ku soo laabanno, imise waddo ayay martaa marka shidaalka la qodayo? Ugu horreyn waa in la sahmiyo shidaalka halka laga qodi lahaa, badda haddii ay tahay ama haddii uu bariga yahay ama dhulka yahay. Waa in la sameeyaa baaritaan si ceelka loo helo. Kadib marka la helo ceelka, waxaa la sameeyaa qorsheyn. Haddaba maxaa la qorsheynayaa? Waa in laga baaraandago wax kasta oo ceel qodistaasi u baahan, sida khubaradii qodi lahaa iyo qalabkii ay adeegsan lahaayeen. Halkaa marka ay marayso, waxaa la gudagalaa ficilkii in la sameeyo oo toos qodista loo bilaabo. Khubaradii ayaa shaqadoodii toos u galaya. Haddaba marka la gaaro shidaalka halka uu yaalay, waxaa la sameeyaa in la ogaado tayada iyo tirada shidaalkaasi uu leeyahay. Kadib ayaa toos loo soo saaraa isagoo isugu jira biyo, gaas iyo shidaal. Intaa kadib waa la filtareeyaa oo waxaa loo beddelaa shidaalka ceyriinka ahaa naafto, bensiin iyo noocyo kaloo badan. Intaas ayuu soo maraa. Haddii aad halkaana la soo gaartay, channelka subscribe garee, muuqaalkana like saar si uu saaxiibo badan u soo gaaro.